Baad leedahay macnaha inay
Way arkayeen dee, haa, way arkayeen. Marka hadda inay markaa u samraan weeyaan rag iyo dumarka, ma garanaysaa, oy dee bacdimaaba dee marti u taho dee maxay ahayd meesha la joogto. Aniga de waxaan malaya inay dhinaca gobonimada inay ka raacaan oo dee safety u sameeyaan, ma garatay? Dumarkana dee in laga mamnuuco aqalka inay imaadaan, ma garanaysaa? Waayo dee halkaabaa dee wax jooga dumar dee maaragta aad u cadiifadaysan baa jooga iyagu, waa garanaysaa. Marka labada dhinacba dee dad cadiifadaysan oo dad very maarag dangerous aa jooga, ma garatay? Dumarka
Marka for security purpose baad leedahay, arrimo amni baa kala iman.
Haa, iyada lafteedu bacdimaabad ay saa tahay, waxa safetygeedu aad buu horta khatar u yahay, oo haddii dibadda u baxdo dee way waxa dhici karta mid cadifadaysan disho, ma garatay? Marka wallahi dee aniga waxay la tahay inay dee maaragtay ama dalka ka dhoofiyaan dee diraan ama dee ay si kaloo dee maaragtay gabadha nama deynaysa dee calankaas, ma garanaysaa? Marka
Calanka markaa waa loof bay ku tahay calanka miyaa? Aad bay u jeceshahay. Yeah.
Haa, dee horta dee calanka iyo ninka laba waana jeclaatid moogti. Marna ninkaad jeceshoo dee sacrifice baad samaynaysaayoo dee reerkaad iskaga biiraysaa, ma garatay? Oo dee wixii o dhan baad iska masaxaysaa, ma garanaysaa? Oo calanka haysitaan baad iskala lulaysaa.
Eh.
Haddii taa noqon weydo dee naftaa danger bay ku jirtaa, ma garatay? Waayo dee dadkani of course iyagu dee calanka ma jecla dee, ma garanaysaa? Way neceb yihiin oo dee.
Laakiin idinka ka dumar ahaan adiga ma garanaysaa calan baad aaminsantay soo maha? Cid dee Somaliland baad tahay soo maha?
Anigu calanka buluuga baan haysanahay.
Ha, ka buluugga baad adigu aaminsantahay, haa, sax. Waay waay.
Haa.
Haddii markaa nin isagoo calanka Somaliland dee aaminsan aad u dhaxdo oo kale matalan, uu xaq buu leeyahay markaa inuu kula calan kale iga dhigso maha?
Haa.
Isaga waa qalad waxaad leedahay.
Dee muxuu oranaya? Xaq uma laha dee saas igu guursado wuu garanaye, laakiin markuu isagu isagu imika markuu isagu markuu meeshiis meesha ay la joogay gabadha la joogay de meesha isagu calankaas uu leeyahay moogti, calankii kale buu soo qaadanba, isagoo calankii kale soo qaadanba ayuu lahaa waa la eryanaya.
Mee hadduu kugu arko calanka eeg macnaha hadduu hore ku Ha.
Horta meel lagu eryanaya nagu maynu arag, ma garatay? Filimka filim bay iska samaysteen.
Marka uu kugu gelaya waad leedahay, sax, aad iyo aad sax.
Aniga oday yaroo dibad leeraad, ma garanaysaa?
Ha.
Oday yaroo suldaano oo dee maaragtay nin goba ah wuxuu yidhi reerka gabadhani iyo ninkani waxba ma qabaan bee inanta waxay doonaysaa in la dhoofiyi doonaysaa, ma garatay? Marka odayga Suldaan Dibad oo saaxiib nahay, ma garanaysaa?
Ha, odayga
Ayaa sheekada u sheekeeyo yidhi gabadhani maaragtay in la dhoofiyi doonaysaa, waxaba waxay samaysatay, ma garatay? Oo waxbay isku yihiin gabadha.
Ha.
Laakiin dee anigu waxaan maynaya inay wallahi inay dee hadday ninka jeceshahay, anigu waxaan u lahaa haddaad ninka jeceshahayna dee calanka iska dhig oo ninkaaga iyo reerka iskala joog oo reerkana isku soo jeeday bacdimaaba si fiican ku soo dhaweeyeen, inkastoo gabayga ayaa ka carootay, ma garatay?
Ma jacaylka iyo calanku isma gelayaan ma garata ama jacaylkaad go'aysaa ma calanka ha ama mid calanka sitay raadinaysaa.
Ayaa tii gabayga maalintii horse gabayga gabayga u qaadeen yaa maalintii horse gabayga mawlida gaalintii horse tagtay gabayga u qaadeen, ma garanaysaa?
Ha.
Say u eegtay maalin garan ninkii gabayga u qaaday. Marka wallahi horta dee labada dhinac sacrifice la sameeyo.
Maanta waa meygii koowaad ay qaateen, meygii ay u qaateen maalintii koowaad.
Dee laakiin haddaanay iyaduna calankii dabadii ula baxayn oo gurigeeda dhexdeedu ku haysato, dee guriga maxay ka soo doonayaanba dumarkeen? Albaabka waxay waa quflataba. Maxaa iyada calanka maqsinka bay dhigato, maqsinkeeda ma la galaa? Haddii calanka jecesha maqsinkeeda ha iska dhig, laakiin fadhiga ha ka dayso fadhiga, maaragtay, ila maqsinka loo leeyahay.
Wallahi calan waa dhibaato qofku ma garata mee waxa weeye in calanka iska daysaa wanaagsan marka.
Ya. Ya, may calanka haddii jecesha calankeeda u daa, maqsinkeeda ha ku dhijis. Ka waran dad maqsin ku dhijis?
Mee qofku
Wareedha waan salaamaya, waan salaamaya niyo sheekadu gogoysba gogoysba.
Laakiin calanka waxa garan waayey libaano maxaa dhegeyso mawlidow, calanka waxa garan gacanta ku xiratay ma guriga inta dhex suratay? Ii sheeg bal.
Waa ku gar yaqaanayso wallahi
Ya.
Mawlida waa ku salaamaya limax laasqoray waa ku salaamaya adna saaxiib iyo dadkaa kaleba.
waa topiga waa ka baxaynaa.
War waa ku salaamaya, war Burco inaad aad baa ku salaamaya saaxib, Burco waa ku salaamaya.
Topiga waa soo gabagabaynaynaa, naga soo gabagabeeya topiga.
War Burco waa kaa soo horreeyay isagoo aan kelmad iraadee, Burco waa kaa soo horreeyay saaxib, waa ku salaamaya.
Waa niyo adigu dee anagu ka hadli mayna dee naa yaro ma daldacad ordisi, anagu danteedaanu ka hadlaynaa, waxyaabo kaleanu ka hadlaynaa iyo siyaasadda iyo waxaasi. Naag yaro waa maraxaadhe xaraysa
Dee waayahay isagoo anigu
Libaax laas qoray ka horreeya haddana sugo libaax laas qoray sii daabal sultan halkaa erey ka
maraxaadhe xaraysa fahmayna.
Dee Burco isug isugu Burco saaxib, waxa weeye waa saaxib, waa kaa hormaray saaxib, waa bas tahay. War horta Mawlid Sultan waa ku salaamaya, adiga asxaabta waa ku salaamaya. Adeer, inantii baa laga hadlayay, waxa weeye adeer maanta dhowr qol ka furnaayeen.
Ah,
Inaad erdaniyo horta reer Laascaanood inaad erde khaladka iyaga iskale runta fiican gaalka dilbaa gartiisa la siiba garanaysaa.
sax, haye.
Nin waxa weeye runta waxa weeye waa la yidhi walaalkaa hadduu khaldan yahayna waxa weeye dee runta u sheeg, gaalka dilgartiisa la sii.
Shalay nin halkaas waxa weeye markii halka iyagaa soo kaxaystay nin 8 bilood halkaas waxa weeye sanad Hargeysa Burco iska joogay oo halkaa waxa weeye mataqaanaa aan damba ka lahayn, waxa weeye Dhulbaanta iyo SSC dan ka lahayn, oo halkaas Habar Jeclo dhashay oo dee dadka wanaagma kama dhexayn, ma garanaysaa?
Sax.
Ayay hadhowto markii la xiray oo Habar Jecladii ay ninkii xireen oo la yidhi warado dee reerkaagii aad, annaga maxaana kaa duldhigay, waxa weye reerkaagii aad, oradoo iska tag, oo la xiray ayaa la soo kaxayey, ma garatay? Anigu maalintii la soo kaxayey baa la socday kowdhe, iyagaana soo kaxayey inaadeen, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa la soo mariyey halkaasaa la soo mariyey, Ceergaa baa la soo mariyey, Sanaag baa la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood Garow la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood laga geliyey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Xitaa waxa weeye meel xitaa Sool laga soo mariyaa la waayey oo ciidamaha meel kasta jooga, ma garanaysaa? Dee gabadh inaadeer dee Habar Jeclaayo reer Sheekh Isxaaqana dee inaadeer waxqadiyad iyo Somaliland ba u dhalatay miyay ma daynayso moogta qofki markaa gurigaa keentid dadkiina waxa weye reer Laascaanoodna dee nin waxa weeye dadkii waxa weeye waad ogtahay dagaal baa dhex maray, waxba la iskuma reebin.
Waa gartay.
Waxa weeye xasuuq baa dhex maray, waxa weeye ma garanaysaa, nin aabihii la dilay, hooyadii la dilay, walaalkii la dilay. Dee marka calanka lagu dhex qaato moogta ma yeelayo inaad laagaalka dil waa lagarta silsiin moogta.
Aad iyo aad, sax.
Oo de hadda walaalka oo kale markii waxa weye walaalka oo kale la dilo, dee walaalka oo kale kuu muuqanayo calankii haddana lagu horwado, dee waxa weye waad ka xumaanaysaa, ma garanaysaa?
Sheegayaan ka hadlay weywi, waa taan sheegayay.
Aad iyo aad, aad.
Haa.
Haya.
Marka inaadeer khaladkana dadkan iyagaa iskale, iyagaa soo kaxaystay, iyagaa u yeertay, inay wiilkaa iska fogeeyaan bay ahayd, ma garanaysaa? Inaad waraa walba shalay markaa dagaalamayna miyaad nala daranahay? Waa maya soo baxa. Maxaa annaga maanta haddii lagu xidho iyo haddii lagu dilo annaga waxa weeye adeer gacal iyo waxaanu kugu darsananaa ma jirto. Inay iska fogeeyaan bay ahayd. Waxa weeye maanta iyagaa keensaday. Haddana haddeer gabadhii waxa weeye waatan calankii soo qaadatay, waata tirta waxa weeye taaladii shuhadaha ka taagaya meeleed calankii, ma garanaysaa? Gabadhina way qabaan.
Waxaad rabtaa meeshii calaamada buluugga ah ka taagaysaa miya?
Meeshii shuhaadada bay ku leedahay, meeshii shuhaadada ka taagayaa bay ku leedahay, ma garatay?
Wallahi arrintu waa adagtay, sax. Marka adigu khaladka waxaad saaraysaa nimankaa Dhulbahantaad saaraysaa, aad leedahay wiilka iyagaa u yeedhay, gabadhanna ma garanaysaa iyagaa dee soo dhoweeyey, waa inay dee xamilaan baad markaa leedahay. Dulqaad u yeeshaa.
Mawlida, xalka anaa haya, xalka ugu dambeeya anaa haya, ii dhib markuu dhigo.
Sugaa dhamaystay mawlido de mawlido inaad khaladka iyagaa leh nin dayrisa inaad oo reerkoodiiba dayriyeen oo weliga halkaa Burco joogi jiro oo jira anigu weligay Sool maanay halkaas ku soo koray.
Ka bax, ka bax usaw ka bax Ka bax usaw.
Sug sug de inaad Burco sugaa dhameeya saaxibi, ma garanaysaa? Marka inaad dee iya soo kaxayeen dee inay maanta waxa weeye way ogayeen waxaasu dhacaya, way ogaayeen. Qofkuna waxa haddana waxa joogi garan waxa soo socdana ma garto. Marka niyo khaladka inaad iyagaa iskale hadday marka wadankiina dee hadda wadani baa qabsado dadku badanaa, dad badanoo waxaa jira hadda iska laabto iyo wadankii nabad baa ka dhacday Somaliland oo xisbiga wadani baa qabsaday oo ninkii meesha uu ka baxayo, dad badanoo hadda waxay rabaa inay iskaba laabtaan. Marka waxa weeye
Maya, hadday maca soo noqdaan iminka lama dhibaataynaya, hadday maca soo noqdaan cid dhibaataynaysa ma jirto.
Marka dee iyaga hadday kaxayn lahaayeen oo tirasoon lahaayeen oo wax weye kaxayn lahaayeen oo meeshooda u dhigi lahaayeen iyaga u taalaa. Laakiinse khaladka inaad celin iyagaa shalay u yeertay, maantana dee gabadha waqti calanka soo qaadatay ilaa walow qofku jeclahay dee meeshii in meeshii qofku uu joogo calankiisa uu maaragtay oo calankiisa maaragtay ixtiraamo. Laakiinse shalay baan u yeeranoo soo kaxaynay, maantana waxa weeye ka mudaharaadeenna. Dee waxa weeye ama feefar lahow ama adkaysta baa Soomaalidu tiraahdaa. Eedda idina iyagaa inaad khaladka iyagaa iskale say waxaa la iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa marka.
Aad iyo aad baa mahadsantay waay. Bal ugaa soo siida, kadibna waxaan siin doonaa garyaqaan. Garyaqaan topic ka hadlaysaa miyaa?
Hawsha Horta hawshan horta in laga sii sheekeeyaba ma fiicna.
Sida ugaa saar.
Anugu hal midun baan ku gebagaban lahaa. Niyow saddex option unbaa bannaan meeshan. Gabadhan safetygeeda ayaa adag oo maxaan ku rahday mas-uuliyadda ninkaa leh. Nin gabadhiisa si wax uga dhaadhiciyo ma garan waayo. Canaan bay ku socotaa. Calankan gacantaad ku xidhan kartaa, isagoo silsiladaad soo qaadan kartaa oo tusbaxo qoortaad gashan kartaa. Gurigan haddaad sudho dadkaasi kugu cadhoonayaan.
Gacanta lafteeda lama ogolaan filaya, gacanta malaa lama ogolaan filaya.
Maya, gacanta waa caadiyo, kuwaynu qabnaa way sitaan, gacanta waa iska caadi. Laakiin waxaa weeye niyow anigu xalkaa oran lahaa ha guuraan reerkuba, guura Jigjiga taga. Jigjiga cid waliba waa joogta, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Somalilandna laguma diidanaa, Khaatumana laguma diidanaa. Reerkaa dadka odhanaya ha dumo, gabadhu ha ka timaado, ha furaan, si ha yidhaa anigu ma odhanayo dembi baa iga raacaya. Waa laynoogu sheegay reer islaama qofka dumiya iyo maxaan ku ka dhisaba. Markaa diintan xidhaysa, guura, waxaad tagtaan Jigjiga, labadii nooc caalamka midooba meesha doonto ka dhul halkaas ku qaba. Soomaaliya oo dhan baa joogto, taas waa option bannaan weeye. Aan ahayn gabadha reerkooda waalidkeed ha hadlaan, ha yidhaahdaan na ninkaasaa ku qaba, Somaliland waa adii ka tegey, ninkaaga maqal, tolkaa maqal, caalamka Somaliland iska daah, reerkaaga dhiso. Taasna waa option bannaan weeye. Waxaa yimi maamulka SSC, iyada mas-uuliyaddu saaran tahay. Ninka ha soo xidhaan, ha soo xidhaan ninka. Gabadh iyo nin yaa loo talin karaa?
Laba dee gaba waxaan u talin karaa reerka ninka waa inay isaga soo xidhaan oo yidhahdaan gabadha niminka haddii dad kala dilo, soo adigu dembiga yeelan mayso, annagana dembi ahaan maamulaha xilligma saara gabadha. Haa, gabadhan ama la guud oo la tag meesha calankan laga ogolaa ama Jigjiga tag. Haddii kale aan hayn, ka dhaadhici gabadhaada, waa gabadhaadii inay calankan meesha ka furto si aan loo dilin hadda aan calan kugu samayn.
Waa laga hadlayaa, mid yar gal, ha.
Marka anigu saddexdaa option, waayo gabadha haddii la dilo maamulka waa lagu calanaya. Mid kalena waa kuu sheegay mawlidow, gabadhan shalay bay tagtay. Anigu odhan maayo gabadha iskuma hadlayo. Lix nin baa libaax raadsada baa li shan nin. Waxaa la dabadna markay jidka mareen bay sheekaysteen. Waa true story. Wuxuu yidhi baa la yidhi, mid baa yidhi baa bahalku haddii lasoo hadal qaado ku maqlayaa baa la yidhi. Hodhow marka la helana bahalkaas wuxuu cunaa kii soo hadal qaado xanta uu maqlayaa. Dabadna labadii nin nin baa baqay iyadoo lee bahalkiisa inuu dilaa. Wuxuu yidhi, waryaal, anigu waxaan idiin sheegaa.
Mud yar gal, mud yar
Anigu nin i maqlaya, bal muudgal walaa qofkaa muudgal leh. Anigu wax ma idin sheegaa? Haa, anigu nin i maqlaya xaman maayo. Intuu dib isaga noqday, war anigu gabadhan shalay ogaa ee waxaan ogaa Hargeysa ka ooyeysay, anigu maanta odhan maayo reerkan iskaga kala Dhulbaantana u caayi maayo, ninkeedana ka furi maayo. Gabadh iyo nin baa la yidhi ninkaaga iyo walaalkaa kaa la maxkamadeeya, war dil baa loo soo taagay. Markaad look right, look right eegtana waxay tidhahdaa ninkayga hala dilo. Haddana walaalkeed baa aragtaa mustay look left eegto, markaasay tidhahdaa allamee ka daayo walaalkay. Gabadha waa noocaa. Gabadha habeenkii markaad dheelmiso, qabriga sumxaayada geyso, haddana subaxii soo dhawaadka soo celiso, ka dhaadhici walaal, calanka waa laguu dilaya, seefati maaha. Sariirta kula sheekayso, waa sleeping cliff underkandes, waa true story. Xanjaarta isu jeeda, qabriga sumxaayada gee, waa soo dhawaadka ka soo celi, salaada hore wax u sheeg.
Marka walaasha iskama hubtida, seediga aysa seegina baad leedahay marka
Waa sidaa wey, waa sidaa wey, waa true story.
War hawshaas adaa ku xil saaray ugaas, hawshaas adigu dhammee, Jigjiga u rar, hawshaadan ku xil saaray. Waad aad waa mahadsantay. Waayi war Cabdisalaam baa siinayaa, gooraan ku jiray Cabdisalaam siina.
Waarnimayo, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta hal kaftanaan kam hormarinayaayoo waxaan leeyahay nimankii Dhulmahante, waxaan leeyahay nimanyahow, Isaaqaan calandiid kula yaabnayna, adukuna ha noogu soo darsoominoo naga joojiya calandiidka. Calankaanu qof walba meeshu horba ha ku xirto, madaxa ku duubto. Marka gabadhaasuna waa gabar labada dhinac ka dhalatay, dhinacna way u dhaxday, dhinacna way ka dhalatay. Waxaa ceeba in qofku gacanta walaxu ku soo xirtay dee lagu colaadiyo, dee lagula dhego, waa ceeb. Taasaan kale de arrinta calandiidku yaynu nagu soo badan. Haddaad adigu bilowdin Puntland haddana beri laga diidaya, waa ceeb.
Macnaha waxaad leedahay Yaan la iskoobi garayn baad leedahay, koobigan iska daaya.
Waxaa ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Mawlidow, waad mahadsan tahay. Hadda calanka, sheekada calanka hadday kusii socoto, haddana berita waxaa imaanaya waa lees xasuuqay oo calankan hana tusinaha imaanaysa. Marka waxaas waxaa la rabaa dadku inay ka koraan, ay maskaxdooda iyo cilmigooda iyo qalbigooda uu shaqeeyo, oo hadduu Hargeysa joogana calanku raba xirto, hadduu Laascaanood joogto, Puntland, Soomaaliya, war waxaa rabtid, whatever. Aniga Yurubaan joogaa, calanka Soomaaliya baawarkayga igu xiran, marka cid ilama hadasho. Marka waxaa la rabaa dadku inay fikiraan, maskaxdooda shaqayso. Gabadhaasna waa gabar la qabo. Anigu mas-uuliyadda iyo ceebta iyo foolxumada waxaan saarayaa ninka qabo, because ninku asaa laga rabaa reerkiisa inuu mas-uul ka noqdo, gabadhiisa la hadlo, si hoose ula hadlo, si kore ula hadlo, yidhahdo: "Walaalay, reer anigu waa xaaskaygii baa tahay, reerkaadii iyo ilmahaadii aad dhex joogtaa, qabyaalad iyo calan adiga waxba kuuma taraayo, gurigaanaad leedahay, dee inaad dee meeshaad ka dhalatayna waa la garanayaa. Shalay waan meeshaan ka soo tagnay, hadda halkaanaan joognaa." Marka inuu yidhaahdo waayin reerkan iyo gurigaanaad leedahay, reerkan iyo gurigaan ka adkaaw, siyaasad waxba kaama gelin inuu yidhaahdo waa. Marka mas-uuliyaddaas ninkaan saaraya, Dhulmahanta anugu ma saarayo. In qolo laga soo fuqdo furto la falaqeeyana yara xoogaa ka badbadin iyo ceeb weeyaan, aan la iska dhaafo. Intaasaan anugu leeyahay. Runtii waa wax fiican maahan in de gabar nin qabo